Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxay kala yihiin: maxaa laga filan karaa maamul goboleedyada dalka kadib go-aankii doorashada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga hadlay? Beesha Abgaalna waxay soo saareen qodobo ay Guudlaawe uga dalbanayaan inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beledweyne iyo barakac ka bilowday halkaas ayaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan. Maraykankana waxa uu Ruushka ku eedeeyey in uu jebiyey xeerarkii hubka ee caalamiga u yaalay. Maxkamadda ICC ayaa iyaduna la filayaa inay dhowaan soo saarto amar lagu soo xirayo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Rabbi raalli ka noqday. U diyaar garooba insha Allah. Isku soo noqda aboon mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabay sida hordhac warkeena ah aad ku maqlayseen, kadib hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalin ka hor uu ku dhawaaqay in doorashada soo socota aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, ayaa waxaa isa soo taraya ka falcelinta laga bixinayo go-aanka ra-iisul wasaaraha dalka uu kaga hadlay arrimaha doorashada. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana durbo ka hor yimid siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale oo siyaasadda ku weyn. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale suuragal ay tahay inay ka hor yimaadaan arrinka uu ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre, sida uu qabo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka falceliyey khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Jeesow oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa sheegay in maamul goboleedyada laga filan karo inay beddelaan go-aanka ra-iisul wasaaraha, dibna loogu laabto teendhada Afisyooni. Waa suuragal waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku qadbadeynayay inay beddelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka kale ee mucaaradka ah oo ay yidhaahdaan teendhada ha la aado, laakiin anaga baarlamaan ahaan waxaan ansixinay inay doorashadu u dhacdo hal qof iyo hal cod, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha, waxa uuna sheegay in uu rabo inaan dib loogu laaban teendhada si loo qabto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. In mar walba teendhada lagu noqdo aniga ma qabo. Waxaan ku raacsanahay hadalka ra-iisul wasaaraha oo ah mid u hiilinaya dadka Soomaaliyeed, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kale uu ka warbixiyey sida loo qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama dhibaatooyin xooggan ay weli ka jiraan gudaha dalkeena. Haddii xitaa aan la tegi karin tuulooyinka, ha la geeyo sanduuqyada doorashada magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayso dowladda, si xisbi ahna ha loo tartamo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelkii dastuurka, kaasi oo ay ka biyadiideen mucaaradka iyo maamulka Puntland. Waxgaradka iyo duubabka dhaqanka ee beesha Abgaal oo maalmahan ku shiriyey Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda maamulka Hirshabeelle, iyagoo fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi. Bayaanka laga soo saaray shirkaasi waxaa ugu horreeyey oo lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabeelle, iyagoo ka codsaday inuu ka tago shaqada si loo helo jaanis wax lagu xaliyo. Waxgaradka Abgaal ee warkaasi soo saaray waxay sheegeen in Hirshabeelle ay kala gooday oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aysan ku midaysnayn maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Sidoo kale Abgaal waxay sheegeen in labada gobol ee maamulkaasi uu ka arrimiyo ay yihiin gobollada ugu qanisan dalka, balse hadda ay yihiin labada gobol ee ugu nasiibka daran Soomaaliya, iyagoo sababteeda dusha ka saaray madaxweynaha Hirshabeelle oo ah midka hadda ka arrimiya maamulkaasi. Qeybihii dambe ee bayaanka ka soo baxay waxgaradka beesha Abgaal waxaa akhriyey xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamuud. Qodobada ka soo baxayna waxay kala ahaayeen in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, sababtoo ah wuxuu qeyb ka yahay caqabadaha maamulka haysta, sidaasi darteed xalka qayb kama noqon karo. Labo, waxaan iclaaminaynaa shir ay iskugu imaanayaan dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Hirshabeelle si looga tashado dhismaha Hirshabeelle cusub. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu si dhow ula socdo xaaladda Hirshabeelle, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay beesha Abgaal ee eedda weyn dusha looga saaray madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saakay xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay xalay ka da'een roobab mahigaan ah. Roobabkan oo socday in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah ayaa ka da'ay xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan halkaasi. Biyaha.
Ayaa gudaha u galay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beledweyne, taasi oo kordhisay xaaladda adag ee ka jirta magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Xaafadaha ugu daran ee dhibaatada laga soo wariyey ayaa waxaa ka mid ah Kowshin iyo Xaawo Taako oo shacabku ay bilaabeen inay iskaga barakacaan guryahooda. Barakacyaasha ayaa intooda badan aaday bariga magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaale oo ay inta badani dadka ku barakacaan mar kasta oo ay fatahaad dhacdo. Saameynta ugu daran ee roobabka fatahaadaha wata waxay saameyn ku yeeshaan dadka danyarta ah ee ku jira kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Sidoo kale maamulka degmada ayaa isagu wada gurmad iyo dadaallo lagu samata bixinayo dadka ay saameeyeen roobabka xooggan ee xalay ka da'ay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale waxaa hakad galay duulimaadyadii diyaaradaha maadaama roobabku ay saameeyeen garoonkii Ugaas Khaliif oo muhiim u ahaa isticmaalka dadka shacabka ah. Sanad kasta fatahaad xooggan iyo daadad ayaa ku dhuftay magaaladan oo uu dhex maro webiga Shabeelle, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa dadka rayidka ah. Maraykanka ayaa Arbacadii shalay Ruushka ku eedeeyey inuu jebiyey xayiraad caalami ah oo saaran hubka ka samaysan sunta kiimikada ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay Ruushka in uu suntan u adeegsaday ciidamada Ukraine. Waxaa kaloo waaxdu ay sheegtay in ciidanka Ruushka ay sidoo kale dagaalka Ukraine u adeegsadeen kiimikada dadka lagu kala eriyo ee waxyeeleysa indhaha, cunto mareenka iyo sambabada iyo afka. Maraykanku wuxuu sheegay in isticmaalka kiimikooyinkan ee ciidamada Ruushku aysan ku koobnayn hal dhacdo, balse ay qayb ka tahay damaca Ruushka uu ku doonayo inuu dhufayso uga saaro ciidamada Ukraine iyo inuu libin ka gaaro xeeladaha dagaalka ee uu ku hayo dalka Ukraine. Dhaleecayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli Ruushku uu Arbacadii shalay ahayd gantaalada balastiiga ah oo ku beertilmaameysaday magaalada degedda ah ee Odessa ee dalka Ukraine. Weerarkaasina waxaa ku dhintay shan qof dad gaaraya. Madaxweynaha Israa'iil ayaa Arbacadii ku booriyey xulafada Israa'iil inay diidaan dadaalada loo adeegsanayo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ka dhanka ah dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, isagoo ka digay halista ku wajahan dimuqraadiyadda meel kasta oo dunida ah. Kulan uu magaalada Tel Aviv kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, madaxweyne Isaaq waxa uu ku nuxnuuxsaday awoodda nidaamka sharciga ee Israa'iil iyo ixtiraamka sharciga. Wuxuu diiday baaritaan ay maxkamadda ICC ku hayso habdhaqanka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xulafada iyo saaxiibada inay diidaan oo ay diidaan dadaal kasta iyo nooc kasta uu yahay. Hadalkiisa ayaa soo baxay iyadoo ay jiraan warar sheegaya in mas-uuliyiinta Israa'iil ay ka cabsi qabaan in maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague ay dhowaan soo saarto amrar lagu soo xiraya madaxda sare ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu arrintan kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden isagoo wacay dhammaadkii toddobaadkan. Netanyahu wuxuu ku adkaystay goor dambe oo Talaadadii ahayd fariin uu soo dhigay barta Telegramka oo uu ku yidhi: "Ma jiro go'aanka Heeg ama mid kale oo sinaba u dhaawici doono go'aankeena iyo inaan gaarno dhammaan yoolalka dagaalka ee aan leenahay. Ujeeddada tallaabadan," ayuu yidhi, "haddii la fuliyo, waa in loo hanjabo madaxda iyo askarta dowladda Israa'iil, taasi oo asal ahaan lagu curyaaminayo awoodda dowladda Israa'iil ee isdifaaciisa," ayuu yidhi. Israa'iil waxaa la filayaa in hogaamiyaasha caalamka xorta ah ay si deg deg ah uga soo horjeestaan tallaabada fadeexadda leh. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeeni maanta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.